Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, bacd. Marka hore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, si aan la wada soconnaba, maalmo dhoweed waxaa dhacay laba banaanbax ay samaynayeen darawaliinta mootobajaajta ku shaqaysto, dhallinyaradaasoo ka cabanayeen qaabka leysinka ay ku helaan ay ka cabanayeen. Kadib cabashadooda markii aan dhegaysanay, annagoo tixgelinayna cabashadooda, ayaa waxaa dhacday kulamo isdaba joog ah oo cabashadoodii kadib ilaa iyo maantadan laga wada hadlaayey. Saa la wada socotiinba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh ayaa wuxuu ka hadlay shalay, isagoo u danqanayo dhallinyarada bajaajta waddo oo ogsoon yahay tirada ay yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo ilmaha ay ku korsadaan. Isagoo u danqanayo ayuu shalay ka hadlay. Annagana maalin dhowd ayuu noo yeeray. Kadibna waxaa la isla qaatay in dib oogis lagu sameeyo. Kulankii shalay ku qabsoomay xarunta wasaaradda gaadiidka ay shir guddoominaysa wasiiradda ayaa falanqayn dheer kadib, kulankaasoo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyoba kulliba maamulkii wasaaradda gaadiidka ay wada joogeen, ayaan dood dheer kadib ayaan waxaan isu soo dhadhaweynay inta hadda uu afhayeenka ka dhawaajinaya. Arrintaasi waxay khusaysaa barnaamijka leysimada ayay khusaysaa, qaadashada leysinkay khusaysaa. Waxay sheegayeen lacago fara badanay sheegayeen. Waxay sheegayeen o dhan waxaa lagu soo koobay inta hadda la idin sheegaayo. Culeyska kale wuxuu ahaa leysinka 3 sano u ahaa jiray, waxaa laga dhigay 5 sanaa laga dhigay. Haddii Ilaah yidhaahdo, wuxuu dhimano dhammaystirkiisa wasaaradda ayaan ka sugaynaa, insha Allahu. Sidaa darteed waxaan leenahay dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay. Askarigii lagu arko asigoo gacmo gacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee, waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo. Barnaamijka ganaaxa ah markii lagu qabto leysin la'aanta, ganaaxii waxaan ku soo koobnay meeshii $20 iyo laga qaadayo $5aan ku soo koobnay. Haddii aan boono la siinna, haddou lacagta dhiiba asaa dembile ah, waa u kaalmeeyaha dembilaha uu noqonayaa. Marka waxaan leenahay, haddii ganaax lagaa qaado oo $5 ah, waa in rasiidka lagu siiyaa oo midka kalood la kulantaa aad rasiidka tustaa. Haddou kugu sii dhegana, waxaa ku furan inaad soo gudbiso. Sidaa darteed waxaan rabnaa, haddii la yidhaahdo, wada shaqaynta waa muhiimay noo wada tahay. Intaas ayaan waxaan rabnaa kulankayna galabta inaan ku soo koobno, haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.